Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadani lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana munaasabadaani sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gudoomiyaha cusub ee loo dhaariyey xilka gudoomiyenimada waxa uu sidoo kale kula dardaarmay in uu xilkiisa u guto sida ugu wanaagsan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu waajibaad ka saaran yahay dalka, dhowrista dastuurka iyo u adeegista bulshada.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo waxaan munaasabadan aan goobjooga ka ahay dhaarta ah ee loo dhaariyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ahaana wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska. Runtii waa mas-uuliyad culus, waana markii saddexaad oo guddoomiyaha loo magacaabo gobolka Shabeellada Hoose. Runtii waxaan aaminsanahay in mas-uuliyaddaas guddoomiyaha loo dhiibay uu siday tahay u gudan doono, waayo aragnimo iyo fahanna uu ka qaadan doono xilalkii uu horey usoo maray iyo shaqooyinka hore oo uu soo qabtay. Isbeddelka iyo waa waxaa waaye waajibaadka dowladnimada waaye. Xilka waa meerto, waa wareeg, maalinba nin baa qabanayo, laakiin qof kasta maalinkuu qabto waxaa la rabaa meeshii joogto inuu kasii wado oo meel fiican geeyo, maalinba uu wax ku daro. Marka alxamdulilah, mar saddexaad hadduu Ilaahay ku waafajiyey inaad guddoomiyihii gobolka noqoto, markii horena dhibaato iyo xumaan lagaagama qaadin, isbeddelkaa muhiim ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay inaad gobolkaas oo gobol aada u ballaaran ah, gobol aada u weyn ah, u dad badan, u khayraad badan, u culays badan, maxaa yeelay mas-uuliyaddiisa aada u weyn tahay, 8 degmo ah, ma sahlano, culaysyo badan oo kala duwan haysto. Waxaan rabnaa sida ay tahay inaa uga soo baxdo dhinac amni, dhaqaale, horumar, mashaariic, intaba inay siday tahay uga soo baxdid insha Allahu. Waa dareemi karaa duruufaha jiro, laakiin adiga oo dadka deegaanka iyo dowlad goboleedka la tashanayo inaad qof kasta fikirkiisa iyo afkaartiisa dhageysatid, mas-uuliyaddan siday tahayna u gudatid aan kuu rajeyneynaa. Marka hambalyo, dee marka qofka xilka loo dhiibo hambalyaa la iska yiraaha, laakiin waa mas-uuliyad culus waaye, waa xujo la xujeeyey qofkii. Ilaahay ha kugu asturo. Waxaana rajeyneynaa inaad wax badan oo badan wixii aad ka soo baratay intii aad xilalka kala duwan aada soo haysay gobolka u haysay, waxyaalihii waagaasaa islahayd waa kaa qaldameen, inaad markaan sixi doontid hadduu Ilaahay yiraaho. Marka wabilaahi towfiiq, aada iyo aada u mahadsan tahay, Ilaahay kuu fududeeyo.
Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeega Dhammays.
Adeega Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeega Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,